Waxaan ahay xogogaal Puntland, waxaan ahay nin ka soo shaqeeyey dalka iyo dadkana og. Waxaan samaynayaa institutionno dowladeed oo dhisan oo adag. Waxaan ka daynayaa ciidamada amniga suga inaan laga jarin cashuur mushaharkooda. Waxaan dhisayaa garsoor madax bannaan. Waxaan samayn doonaa, haddii Rabbi idmo, xoojinta amniga. Waxaan isku dhafayaa ciidamada qabaa'ilka ah oo meelo kala farfadhiya oo reer walba meel ciidan ku hayo. Dib u habayn baan ku samaynayaa ciidanka, tababarkiisa, qalabayntiisa iyo qiimayntiisa. Waxaan u kordhinayaa mushaharka ciidanka iyo shaqaalahaba. Waxaan ka daynayaa ciidamada amniga suga inaan laga jarin cashuur mushaharkooda. Amniga waa in laga shaqeeyaa. Haddaydaan idinku cidi doran amniga ha la sugo odhan, cidi sugi mayse, amniga ha la sugo. Waxaan dhisayaa garsoor madax bannaan. Waxaan dhammaystirayaa garsoorka dhismihiisa. Waxaan dhisayaa maxkamad dastuuriya oo dadka Puntland marka ay wax isku qabtaan marjac u noqota. Waxaan diyaarinayaa dad aqoontooda, cadaaladooda iyo waxqabadkooda bulshadu kalsooni ku kalsoon tahay, iyadoo mar walba muhiimad la siinayo dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee jaamacadaha ka soo baxa. Waxaan u qoondaynayaa dhaqaale ku habboon shaqada ay bulshada u hayaan garsoorka.